Wuxuu lahaa maskax xusuusanaysa weji kasta oo uu dilay. In ka badan 90 qof oo uu dilayna dhammaantood waxay ahaayeen haween. Waxaa la xiray laba jeer, balse marna looma malaynin inuu yahay dilaagii ugu halista badnaa ee abid la ogaado. Wuxuu lahaa awood maskaxeed oo cajiib ah. Wuxuu sidoo kale sawiri karay wejiyadii dadkii uu dilay xitaa 30 sano kadib, isagoo aan hal khalad gelin. Sannadihii u dhexaysay 1970-kii ilaa iyo 2005-tii, wuxuu si aan la filayn u dilayay dumar badan, kuwa oo aan la helin xogtooda. Wuxuu yidhi: "Ma jecli inaan adeegsado xabad iyo mindi. Waxaan jeclahay inaan arko qofka marka uu dhimanayo indhihiisa naftiisa u dambaysa." Waa qof aan qarsan dareenkiisa, mana qabo wax shalay ah. Wuxuu u isticmaalay xusuustiisa sida qorigoo kale, isagoona ahaa mid aan caddayn ka tegin. Qirashadiisu waxay beddeshay sida ay FBI-da u aragto dambiilayaasha. Waa sheekada qof aan lagu xusuusan wanaag, balse weligiis taariikhda uga qornaan doona tirada meydadka uu ka tegay. Laakiin su'aashu waxay tahay, waa kuma ninkaasi? Sidee lagu qabtay? Xaggee buuse ku dambeeyey? Magacigu waa Cabdiweli Macalin Aalto, halkanina waa Hogan 24 Media. Haddaba haddii aad u aragtay in muuqaalada noocan oo kale ah aad wax ka faa'iidayso, like saar si aan u ogaano tirada danaynaysa. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelkeenna, subscribe saar si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelinno. Share dheh si uu u gaaro muuqaalkan asxaabta jecel. Wuxuu ku koray nolol adag, waalid la'aan iyo daryeel xumo, iyadoo carruurnimadiisu ahayd mid mugdi ku jirta. Markii uu gaaray xilligii dhallinyaranimada, wuxuu galay dembiyo kala duwan, laga bilaabo tuuganimo ilaa iyo weeraro galaaftay nolosha dumar badan. Dembigiisii ugu horreeyey ee la diiwaangeliyey wuxuu ahaa sannaddii 1956-dii, xilligaa oo uu jabsaday dukaan, kadibna lagu xukumay xabsi gaaban. Intii u dhexaysay sannadihii 1970-meeyadii ilaa iyo 2005-tii, wuxuu si qarsoodi ah u dilayay haween badan oo intooda badani ah danyar darooga isticmaala ama dadka laga tirada badan yahay. Wuxuu ku beegsan jiray magaalooyin kala duwan sida Los Angeles, Miami iyo Houston. Wuxuu isticmaali jiray hab aan caddayn ka tegin, isagoo inta badan adeegsanaya in uu qofka ceejiyo si jirka qofka uusan uga muuqan dhaawac muuqdo. Tani waxay ka dhigaysay dembiyadiisa kuwa aan si fudud lagu xukumi karin, taasoo sababtay in sannado badan uu xor ahaado. Waxaa lagu magacaabi jiray ninkan Samuel Little. Wuxuu ku dhashay magaalada Reynold, gobolka Georgia ee waddanka Maraykanka, bishii Juun 7-deedii sannadkii 1940-kii. Sannadkii 2012-kii, Samuel Little waxaa lagu xiray gobolka Kentucky kadib markii lagu eedeeyey arrimo la xiriira daroogo. DNA laga qaada ayaa la isbarbar dhigay kiisas horay u furnaa, waxaana lagu ogaaday inuu ku lug lahaa saddex dumar ah oo lagu dilay magaalada Los Angeles intii u dhexaysay sannadihii 1987-dii ilaa iyo 1989-kii. Markaas kadib waxaa si rasmi ah loo bilaabay baaritaanno dheeraad ah. Kadib wuxuu bilaabay inuu si tartiib tartiib ah u qirto dembiyo badan ilaa uu gaaray in ka badan 90 kiis. Samuel Little wuxuu FBI-da u sheegay inaysan jirin sabab gaar ah oo uu u dilay haweenkaas. Waxa keliya oo uu jeclaa inuu xakameeyo. Wuxuuna yidhi: "Ma jecli inaan adeegsado xabad iyo mindi. Waxaan jeclahay inaan arko qofka marka uu dhimanayo indhihiisa naftiisa u dambaysa." Waxaa inta badan dadka yaab ku noqotay in Samuel Little uu xusuusan karo wejiyada haweenkii u dilay, goorta iyo meesha uu ka qaaday, isagoo xitaa sawirro gacantiisa ku sameeyey. Sawiradaasi waxay FBI-da ka caawiyeen in lagu furo dacwado cusub oo horay loo xiray. Wuxuuna noqday dilaagii dadkii ugu tirada badnaa dila ee Maraykanka uu xaqiijiyey. Samuel waxaa lagu helay dembiye kala duwan oo dil ah, waxaana lagu xukumay xabsi daayin. Intii uu xabsiga ku jiray, wuxuu sii waday inuu bixiyo faahfaahinno dheeraad ah oo ku saabsan dadkii uu dilay. FBI-da ayaa sheegtay inay awooddo inay xaqiijiso 34 ka mid ah dadkaasi. Qaar badan oo ka mid ah dhibanayaasha Little waxay ahaayeen dumar jirkooda ka ganacsada iyo dadka sida xun u isticmaala mukhaadaraadka iyo wixii la midka ah.
Xusuustiisa dilka ayaa inta badan ahayd mid sax ah, maadaama uu faahfaahin ka bixiyey halka ay wax ka dhaceen iyo gaarigii uu watay. Laakiin wuu awoodi waayey inuu xusuusto taariikho gaar ah, kuwaas oo baarayaashu sheegeen in ay sababtay arrimo dheeraad ah oo ku saabsan aqoonsiga dhibanayaasha. Samuel Little wuxuu geeriyooday 30-kii Diseembar sannaddii 2020-kii isagoo 80 jir ah, wuxuuna xilligaas ku jiray xabsiga gobolka Californiya, wuxuuna geeriyooday isagoo aan marna muujin wax shalay ah. Sheekada Samuel Little waa tusaale muujinaysa sida nidaamka garsoorka uu u jilci karo marka dhibanayaashu ay yihiin dad aan cod lahayn. FBI-du waxay sheegtay in falalkiisa ay ahaayeen kuwo si xeel dheer loo qorsheeyey, balse noloshiisa oo dhan waxay ahayd burbur maskaxeed, dil iyo khiyaano. Maanta kiisaskiisa waxaa loo tixgeliyaa mid ka mid ah dembiilayaasha ugu halista badan ee taariikhda adduunka. Waa sheeko murug leh, haddana cashar u ah bulshada in qof kasta oo la dayaco uu noqon karo dhibane aan codkiisa la maqal. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe-na dheh adigoo gambaleelka furanaya si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelina. Hana hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagtid adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid.